Shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee xerada Afisyoone ayaa fashilaad kusoo dhammaaday kabacdi markii ay maamulada gobolada Puntland iyo Jubbaland ay ku noqdeen caqabad. Sida laga soo waramaya ayaa waxay sheegayaan in shirkaasi laysku mari waayey qodobo ay ka mid ahaayeen inuu madaxweynuhu yareeyo xilkiisa. Hase yeeshee, dood dheer oo ay dhex martay lixda kooxood dhinaca ka soo jeeda iyo maamulada goboladaasi ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay fashil. Waxaa la filayaa shirkan oo ay dana shisheeye ku lifaaqan yihiin ayaa waxaa dhibaatada ugu weyn ee maalmaha la isku mari waayey ayaa waxaa ka mid ah labada maamul goboleed ee laf dhuun gashay ku noqday horumarka Soomaaliya. Sidaad ka warayseen, labadan maamul goboleed ayaa waxay cilaaqaad la leeyihiin wadamada Carabta, gaar ahaana Imaaraadka, kuwaasoo walaac weyn ka qaba Soomaaliya. Sidii in muddaha Soomaaliya loogu sheegay in khayraad fara badan ay ku duugan yihiin ayaa waxaa soo baxayso wadamo fara badan oo waagii hore Soomaaliya ay ahaayeen kuwo ku wada jira Jaamacadda Carabta ama ururo kale ayaa in dhowaalaba waxay bilaabeen khayraadka faraha badan sidii ay caqabad ugu noqon lahaayeen. Sidaad ka warhaysaan, waxaa dowladda Kenya ay sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya, halkaasoo ay Soomaaliduna ka jir diideen loona gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ, taasoo markii dambe ay Kenya sheegashadeedii fashilaad ku dhammaatay markii ay ka qaybgeli weyday garsoorkii iyo xeer beegtii loo saaray shirkaasi. Sidoo kale, shirkan Afisyoone ayaa la filayaa inuusan wax natiijo oo qumani ay kasoo bixin. Sababuhuna waxa weeyaan xilligan iyadoo ay jiraan kooxa fara badan oo argagixisaha oo weerar isdaba jooga ku haya dowladda iyo fashilaada Soomaaliya, kuwaasoo ay ka dambeeyaan wadamo shisheeye, ayaa waxaa ugu horeeya hormuudna waa dadkuna gacanta ku fiiqayaan labada madaxweyne ee kala Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ayaa in dhowaalaba ay noqday laf dhuugasha ku noqday horumarka bulshada iyo isdhexgalka ummadda iyo doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa deegaanadaasi. Sidaan ka warhayno, Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya ay keentay ay una dhiibtay islamarkaana Jubbaland, taasoo dowladda Kenya ay sheeganayso in ay Jubbaland ay tahay qeyb Kenya ka mid ah, islamarkaana ay ku taalla aagbadeedka lagu muransan yahay. Shirka berri ka socdo ee Afisyoone ka socda ayaa waxaa maalintiisii labaad galay, iyadoo natiijaduna ay ilaa hadda ay tahay natiijo aan la taaban karin. Wararka qaarkood sida laga soo xigta ayaa waxay sheegayaan inay fashilaadi kusoo dhammaadeen shirkaasi, islamarkaana walow aan la shaacin in shirku soo gabagaboobay ayaa haddana waxaa la filayaa in dowladda Soomaaliya aysan marna aqbali doonin in madaxweynuhu xilkiisa fududeeyo ilaa xilli doorasho laysla qumayo la taaban karayo laysla meel dhigo. Shirka qodobada waxaa ku jiray in la dhaleeceeyo islamarkaana laga hadlo banaanbaxyadii ay damacsanaayeen iyo afgembigii la fashiliyey ay damacsanaayeen kooxaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ee loo magacbaxay Musharixiinta Midoobay. Halkaad nagala socotaan waa Kaaraamardha TV. Wararka ayaa waxay sheegayaan in shirku uu maalintiisii labaad galay bilaan isagoo natiijo la-aan ku dhammaaday, inkastoo maalintii shalay ahayd laysku mari waayay ka qaybgalka saxaafadda iyo waxyaabo la mid ah. Halkaad naga daawanaysaan waa Kaaraamardha TV. Fadlan subscribe noo saar, lana soco qeybaha kale.